Tani waa diyaaradda Masar Airways oo 30 sano kadib maanta ka duushay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Burburkii Soomaaliya kadib, diyaaradda Masar Airways dib ugama soo degin ama kama duulin garoon diyaaradeed oo ku yaala Soomaaliya, balse markii ugu horeysay ayay maanta ka duushay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Tani waa guul weyn oo taariikhi ah, waxaana cad in dalkeenu uu dib usoo kabanayo, islamarkaana uu arrimihii dhaqaalaha ama sidoo kale ilihii dhaqaalaha ee uu lahaa iyo sidoo kale horumarkii dalkeena uu dib u bilaabanayo, islamarkaana dalalkii caalamka ee aqoonsaday ama yiriba Soomaaliya waxa ay ku dhacday god madow, maanta waxaa cad inay dib uga soo baxayso nabadda Soomaaliya, ay dib usoo noqonayso, sidoo kale xiriirka Soomaaliya iyo caalamkana uu sii hagaagayo. Maanta diyaaradan Masar Airways ayaa ka duushay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyada oo rakaab sida, rakaab ayayna keentay sidoo kale, waxaana toos u bilowday duulimaadyadii Soomaaliya iyo sidoo kale Masar iskaga kala gooshi jiray ee shirkadda diyaaradaha ee Masar Airways ay ka sameyn jirtay gudaha Soomaaliya. Wuxuu ka horeeyay burburkii dalka, diyaarado badan oo dalalka caalamka ayaa kasoo degi jiray garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kuwo kale ayaa ka duuli jiray, balse burburkii wixii ka dambeeyay qaar badan oo kamid ah ayaa istaagay, islamarkaana joojiyay duulimaadyadooda, iyagoo u arkayay in Soomaaliya ay tahay meel burbursan, islamarkaana aysan ku aamini karin diyaaradahooda iyo sidoo kale dadka ay sidaan oo markaasi hantidoodana aysan ku aamini karin inay timaado Soomaaliya, maadaama loo arkayay inay tahay dal burbursan, dhibaato badan oo dhanka ammaanka ahna ay ka jirto. Dib ayuu dalkeena usii dhismayaa, maantana waa ay sii socotaa oo waxaa soo degtay Masar Airways 30 sano kadib. Guul weyn oo taariikhi ah ayuu maanta dalkeenu gaaray. Dalal badan oo kamid ah dalalka caalamka oo markaasi Soomaaliya ka aaminsanaa inay tahay dal amni xumadiisa ay maraysa heerkii ugu xumaa ama meeshii ugu dambeysay ayaana kusoo dhiiran doono in ay kasoo degaan Aadan Cadde Airport, iyaga oo tusaale ka dhiganaya diyaaradda Masar Airways oo bilowday duulimaadyadeedii ugu horeeyay, Soomaaliyana xiriirka kala dhexeeya oo muddooyinkii ugu dambeeyay uu soo hagaagayo, maadaama Soomaaliya iyo Masar ay heshiisyo wada gaareen iskaashi ah oo dhanka ammaanka ah markii ay markaasi bilowdeen khilaafaadka xooggan ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaa markaasi kadib dhowr jeer kulmay madaxweyne Sisi oo ah madaxweynaha Masar iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Iskaashiga dhanka ammaanka ayayna ka wada hadleen. Maantana tallaabo kale ayay Masar hore u qaaday, iyada oo diyaaradeedii ugu horeysay 30 sano kadib ay kasoo dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, sidoo kalena mid kale ayaa ka duushay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.